Maraykanka ayaa ugu baaqay in mucaaradka Tigreygu ay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo uu dagaal ka soo xoogaystay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Bayaan ka soo baxay waaxda umuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku boorisay TPLF inay hakiyaan kusiqitaanka magaalooyinka Disey iyo Kumbusha. Mucaaradka Tigreyga ayaa Sabtidii sheegay inay xaqiijiyeen gacan ku haynta labadan magaalo ee muhiimka u ah xukuumadda Itoobiya. Qabsashada Tigreyga ee Disey ayaa ka dhigan weji cusub oo uu yeeshay dagaalkii ku dhowaad sanadka ka socday waqooyiga Itoobiya, kadib markii inta badan gobolka Tigray ay ka saareen ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya bishii Juun ee aynu soo dhaafnay, islamarkaasina ay isku ballaadhiyeen gobolada deriska. Waxaan ku boorinayaa TPLF inaysan madaafiic u adeegsan magaalooyinka, waxaanan ku celinayaa diidmadaydii ahayd inaan duqaymo laga geysan magaalooyinkaasi, duqaymahaasi oo ay u dambeysay tii ay dowladda Itoobiya ka geysatay magaalada Maqalla ee xarunta maamulka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka umuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Ned Price oo soo saaray war-saxaafadeedkan ka soo baxay laantaasi. Dagaalkani ma laha xal militari, waana inay dhammaan dhinacyadu bilaabaan wadaxaajoodyo lagu joojinayo xabadda shuruud la'aan. Magaalada Disey ayaa dhinaca waqooyi kaga beegan ilaa 400 oo kilomitir masaafo ahaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qiyaastii 2dii habeennimo ayay ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya dib uga gurteen magaalada, sida uu wakaalada wararka ee AFP u sheegay qof degan magaalada Dhisey, kaasi oo sheegay inay si buuxda ula wareegeen ciidamada TPLF. Dagaalyahanada TPLF ayaa soo galay magaalada, mana aragno wax ka mid a ciidamadii dowladda Itoobiya, waxaa sidaasi yidhi qof kale oo isna degan magaalada Dhisey oo magaciisa kusoo koobay Maxamed. TPLF ayaa sheegtay inay hadda si buuxda gacanta ugu hayso magaalada Dhisey. Dagaalyahanadu waxay ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya ay dib uga riixeen magaalada Dhisey, waxaanay haatan ku wajahan yihiin magaalada Kumbusha. Waxaa sidaasi wakaalada wararka ee Reuters u sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Getachew ayaa intaasi ku daray inay qabqabteen qaar ka mid ah ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya. Qabsashada Disey ayaa ah guul istaraatiiji ah oo u soo hoyatay, ayuu yidhi, ciidamada TPLF iyo guud ahaanba maamulka Tigreyga, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.